Shayga la keenay cusub ama muxuuha bidcatu luqawi la yidhaha, ilan bidcada lagu kala baxdo, bidca luqawi ah iyo bidca sharciga kala jirta. Bidcada luqawiga waxaa la yidhahda wax kasta oo adoon lagaaga horreyn aad la timaado waa bidco. Bidcada sharcigana waxa weeye waxa aad la timid ba waa qawaacidda shareecada loo bandhigi. Hadday qawaacidda shareecada khilaafto waa bidca sharci. Bin al-Asqa uu ka wariyay can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigeenu: man sana, qofkii jideeya, sunnatan xasanatan, waddo wanaagsan jideeya, falahu ajruhaa, ajirkeedu helhaya, maa cumila bihaa fii xayaatihi, inta lagu camalfalhayo waddadii aad adi jidaysay inta aad nooshahay, wa bacda mamaatihi, marka uu dhintana waddadii inta lagu camalfalhayo ajir baad ka helaysaa, xataa tutraka, ilamaa sunnadii aad jidaysay waddadii wanaagsanayd. Wahaabiyada waxaan ognahay oo kitaabadooda aan nusuustooda ku haynaa Maxamed Cabdilwahaab 7 beri inay xaflad u sameeyaan oo munaasabo ay u sameeyaan oo jaamacadda la yidhaha Jaamacatu Maxamed bin Sacuud ay maamusho, oo culimada Sacuudiga oo dhan halkaa ay tagaan, oo boqolaal milyan oo dollar ay dowladda Sacuudigu shubto oo jaamacadda shubto, jaamacadda 7 beri la fadhiyo oo muxuuha xafladeeda ay jaamacaddaas maamusho, 7 beri loo fadhinayo. Maxaa ka mid a kitaabkaas? Waxaa la yidhaahdaa Fataawaa wa Maqaalaatin Mutanawica, fataawooyin, fatwooyin iyo maqaalaad kala guduwan oo noocnooca. Waxaa iskale ninkii la odhan jiray Ibnulbaaz. Soomaalida in badan bay maqashaan malaynaya. Ibnulbaaz baa iskale. Waa 24 mujalad. Mujalladka koowaad safxada 178 ayaa Ibnulbaaz waxaa la weydiiyey mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xafladda lasugu imanayo. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaas, waxyaalaha cajiibka, wuxuu yidhi su-aashan in badan bay nagu soo noqnoqotay, mawliidka Nabi Maxamed iyo qof kale midna in loo dhigo ma banaano, waa bidac, diintana shaqo kuma le, rasuulkii ma samaynin, khulafaa raashidiintana ma samaynin, saxaabadiina ma samaynin, taabiciintana ma samaynin. Halkaasuu war dheer sii tahay. Markuu warkaas sii waday ayaa wuxuu caddaynhayaa Ibnulbaaz inay munaasabada Nabi Maxamed oo laisugu yimaada ay bidac tahay, khayrna ayna lahayn. Isla markaa waxaa la weydiiyey Ibnulbaaz kitaabka dhexdiisa, mujalladka koowaad fataawadiisa dhexdeeda, mujalladkaas safxada 378 ayaa wuxuu ku muujinhayaa inay jirto usbuuc Maxamed Cabdiwahaab iska lahaaba. Annagu mawliidu maaba nidhiye, waxaan ka hadlaana waan one day munaasabada Nabi Maxamed waxaan isugu nimano, siiradiisi baan aqrinaa wanaagsanayde. Ayagu waxay meesha ka caddaynhayaan ayaamihii Ilaahay lahaaba in Maxamed Cabdiwahaab 7 beri laga siiyey. Oo maxaa lagu magacaabay? Usbuucu sheekh. Usbuuc ayaa iska lahaa Ilaahay. Annagu ma usbuucu Nabiyullahi Maxamed baan nidhi? Maanaan odhan ayagu, laakiin waxay yaheen usbuucu sheekh, sheekhii Maxamed Cabdiwahaab toddobadii beri usbuuc uu lahaa. Usbuuca luqada carabiga waxaa la yidhaha 7 beri usbuuc la yidhaha. Marka muxuu yidhi? Waa kelimatun, odhaaha aan odhan hayo oo ku saabsan fii usbuuci sheekhi, sheekhii usbuucii uu lahaa. Bilaahi calaykum fiiri, ayaamihii Ilahay baa la guddoonsiyey Maxamed Cabdiwahaab. Fiiri, usbuucii sheekhi uu lahaa Maxamed Cabdilwahaab uu lahaa. Markaasuu wuxuu soo akriyey xamdale iyo basmale iyo hawl buu soo akriyey. Ibnulbaas wuxuu ku sheegahayaa meesha ayada uu leehay wa min hunaa, khudbo dheer intuu soo akriyey, wa min hunaa halkan fa ina adawlata, dowladda alsacuudiyata ee Sacuudi loo nisbeeyey, mundu qiyaamihaa, maalintay cagaha isku taagtay, waa maalintai ashraafta gumaadkeeda dhamaysay ee xarameynka qabsatay, waxaa tal'aana oo Ibnulbaas mufti uu ahaa hadda ahayd, tutiixu waxay bixisaa alfurasa, furas, fursooyin iyo wal munaasabaad bay samaysaa. Oo maxay u samaynaysaa? Libayaani xaqiiqati haadihi dacwa, dacwada Maxamed Cabdiwahaab inay waxay tahay caddayso ayay munaasabo u samaysaa, munaasabo u dhigtaa. 7 beri ijtimaacaad bay samaysaa. Waxaana maamushihi jaamacadda Maxamed bin Sacuud baa maamusho. Allah, jaamacaddaasi wanaagsana, maxay khayr soo saartuu leeyahay, waa asagu suu u dhigay ninkaas. Weliba wuxuu caddaynhayaa ijtimaaca la isugu imanhayo Maxamed Cabdilwahaab siiradiisa lagaga sheekaynhayo ina Ilaahay loogu dhowaan oo ay tahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ijtimaaca Nabi Maxamed munaasabadiisa la isugu siirada lagu aqrina bidac buu ku tilmaamay, tanna Ilaahay baa lagu dhowaan. Waxaa isku aaday usbuucii Maxamed Cabdiwahaab la siiyey Riyaad lagu qaban lahaa iyo shirkii caalamka islaamka oo masaajidda islaamka oo Sacuudigu shir guddoomiya sanadkaa Ibnubaas mufti ahaa ee furi lahaa.
Mase muxuu ahaa fiqhul islaam oo muxuu ahaa fiqiga islaamka oo dhan oo isagana ururka islaamka oo Sacuudigu shirgudoomay sanadka Ibnu Baas uu furi lahaa, madaarista islaamka oo Sacuudigu shirgudoomiyaha maanta shirka isagu furi lahaa, yaa waxay noqotay inuu shirki ka tago muslimiinta dhan. Saddexda hay-adood waa fiqhul islaam iyo masaajid islaamka iyo madaaristii, oo uu aado Maxamed Cabdiwahaab usbuuciisii iyo usbuucii Maxamed Cabdiwahaab inuu gafo oo shirarkii kale uu furo. Waraaqda marka wuxuu u qoray xaqu keliya ka daahiraa baa layidhi. Waraaqda wuxuu u qoray shirka asaga ee Maxamed Cabdiwahaab in laga cafiyo oo shirarka kale uu furo. Markaasuu dhulka isdhigahayaa oo wuxuu leeyahay oo codsanhayaa, uu leeyahay: "Yaa ikhwata alkiraam," waxaan idinka codsanhayaa buu leeyahay, yaa ikhwa, wuxuu leeyahay, ayuha alikhwatu acdaa alusbuuc, ikhwada acdaa alusbuuc, usbuuca xubnaha ka hadla gooni ah, xubnahaasa waxaan ka codsanaya inay iga cafiyaan buu leeyahay. Firaa calaykum fiiriye Maxamed Ibnulbaas Maxamed Cabdiwahaab wuxuu caddaynhayaa toddobada beri ee la siiye la isugu imanhayo in Ilaahay loogu dhowaanhayo, Nabiyullaahi Maxamed siiradiisa la isugu imanhayaa inay bidciya dalaal tahay. Bal Wahaabiya waxaan ka sugaynaa, war ma Nabiyullahi Maxamed baa rasuulkiinni ahaa ood weynaynaysaan mise Maxamed Cabdiwahaab baa rasuulkiinni ahaa? Ana waxaan umaleynaya inay Maxamed Cabdiwahaab rasuulkiinni yahay, waayo nin walba ninka agtiisa ku weyn buu munaasabadiisa u weynaya. Ninka la yidhaahdo Cuthaymiin kitaabkiisa waxaa la yidhahaa Asharxu lmumtic, ismi faacil haddii la aqriyo, Asharxu sharxi almumticu ee raaxaynhay, waa mujalladka shanaad. Kitaabkaas wuxuu ku sharxay kitaab madhabkan Xanaabilada ahoo layaa Zaad Almustanqic layaa ku sharxay. Mujalladkaa shanaad safxada 112, saada 113 baan leehay, ayaa wuxuu ku yidhi: "Falmuslimuuna fi kuli axwaalihim yadkuruuna nabiya sala allahu alay sl." Muslimiintu mar walba rasuulka waa xusuusan yihin. Wa ama dikra bihadihi daquus almubtadaca alatii ma anzala allahu biha min sultaanin fainaha tudamiru akthara mima tucamir. Wuxuu yidhi ciidan xune daquusada, ciidda daquus markaad luqada carabiga ka raayso qaamuuska mujidka, waxaa la yidhaha ciid ay muxuha Greeg iyo Yoonaankii hore ay lahaayeen oo waxyaalaha la yidhaha ciidda Nayruuska oo kale ay reer Furs lahaan jiray oo kale u dhiganta ayaa la yidhaha. Wuxuu ku tilmaamay siirada Nabi Maxamed la isugu imanayo ciiddii Greegii iyo Yoonaankii iyo reer Faris ay lahaayeen buu ku tilmaamay. Bilahi calaykum fiiriya.
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi waa bidco, Ilaahayna waxuu ku soo dejiyo daliila ma jiro Nabi Maxamed siiradiisa in la isugu yimaado la aqriyo.
Subxaan Allah.
Waxa ay burburinay islaamka ka tirtiraysaana ka badan waxay camirayso. Kitaabka naftiisa safxada boggeeda kale oo waa maxay? Waa safxada 114 ayuu wuxuu ku yidhi, dhegeysta, qofka iimaan lahu dhegeysta. Wuxuu ku yidhi: wa ama usbuucu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, usbuuca Maxamed Cabdilwahaab la isugu imanaya Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, aw amase mu'tamaru Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, shirka mu'tamarka loo qabanayo Maxamed Cabdilwahaab loo qabanayo. Billahi calaykum, ninkii Wahaabiye iimaan iyo diin ka sugahayayow, fiiriya Maxamed Cabdiwahaab waxay meeshay geeyeen iyo Nabi Maxamed meesha u tuureen. Fiiriya, waxay yidheen, uu yidhi: ama usbuucu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, ila uu isku cato, wuxuu yidhi: wa ama usbuuc aw mu'tamaru sheekh, sheekhi Maxamed Cabdiwahaab ah mu'tamarka la isugu imanhayo aw ama usbuuca la isugu imanhayo Maxamed Cabdiwahaab usbuuciisa la isugu imanhayo, fa haadaa laysa ciidan, ciid muhuy, liannahu laa yatakararu, oo dee sanadkiiba mar baa la qabtaaye, maxaa dhacay? Ciidduba mar may dhacdaa sanadkii. Wa faa'idatuhu, faa'idada Maxamed Cabdiwahaab mu'tamarkiisa la isugu iman hayaana waadixatun, way caddahay buu. Haya, faa'ida Nabi Maxamed siiradiisa la isugu iman hayo ee laga sheekeynaya faa'iidada ma cadda miya? Way caddahay yidhi faa'idada Maxamed Cabdiwahaab shirkiisa laga helayo. Wa hiya jamcu lmacluumaat, macluumaadkii oo la kulmiyo wey, can xayaati hada sheekh, sheekha noloshiisii oo macluumaadkeeda la kulmiyo. Ka warran Maxamed Nabiyullahi Maxamed haddaan xayaatadii noloshiisa siiradiisa aan kulmiyo, ka warrama, ka warram wa mu'alafaatihi Maxamed Cabdi.
صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynoo bilaaban doontaa qaybtii labaad oo kamid ahayd adilada mawliidka, ixtifaalka mawliidka calayhi salaatu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, waxaa laga yaabaa in badan dadku inay maqlaan dhagahoodu caamada ah ama waxmagaradka in lagu yidhaahdo rasuulka mawliidkiisa oo la sameeyo waa bidco oo Nebi Maxamed ma samaynin. Taa waan soo gudubnay, Nebi Maxamed isagu inuu sameeyey baa yaa caddaatay. In Qur'aanka Kariimka intaasoo aayadood laga qaadanhayo munaasabada Nebi Maxamed la isugu imanhayo siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, oo ay kow ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeeni udgoonaa markuu rusushii iyo ambiyadii uga soo qiseeyey taariikhdoodii in uu yidhi: Ilaahay waxaan ku dejinaynaa qalbigooda, qalbigaagaan leeyahay, cafwan, Nabi Ilaahay Maxamed oo qalbigaagaan ku dejinaynaa, waana waxaa kuugu yimid xaq oo rusushiya ambiyada siiradooda in laysku dul aqriya xaq weyn, waana mawcidi iyo wacdi oo dadka mu'miniintana mawcidi iyo wacdiga u tahay. Marka aayaddaasoo noogu filaan lahayd daliil, wax kale oo muxuu aha daliila looma baahnaadeen haddii iimaan jiri lahaa. Waayo, haddii Nebi Maxamed qalbigiisii aan Ilaahay halmaamin een seexan jirin sida axaadiidta ku soo aroortay, haddii la dejiyo oo lagu dejiyey ambiyadii iyo rusushii kale taariikhdoodii in lagu dul aqriyo, annaga ayaa u baahan qalbiganaga muxuu aha khaafilka ee naasiga in siiradii Nabiyullaahi Maxamedna lagu dul aqriyo oo iimaankanaguna uu ku sugnaado oo ku dego. Shaki kuma jiro taas. Taa waxaan malay wax isweydiinhayaa inuusan jirin. Marka ikhwaan, wax badan baa laga yaabaa inaad maqashaan, dhegihiinu ay maqlaan waa bidco. Waxaa axaadiida aan halkan ka aqrin doonaa ku sugnaatay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo saxiixeynka iyo sunankaba kasoo muxuuha ka sugnaatay in qofka mu'minka dariiq aan looga horeynin oo dariiqul khayr ah inuu jidayn karo asagu oo la iman karo. Laakiin dariiqa waddada uu jidayn karo waxaa shardi oo laga rabaa keliya waxa aad la imanaysaa waa inuusan ka hor imanaynin kitaabka Qur'aanka Ilaahay iyo sunnada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca ummadda nabiyullaahi Maxamed shayga ay ku ijmaacday waa inuusan ka hor imanayn. Mar hadduuna intaa ka hor imanaynin, waxaa rasuulka ka sugnaatay inuu qofku la iman karo waddo khayr oo looga horreyn, ajirna uu ka helayo o Ilahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Inuu qofku la iman karo waddo shar oon looga horreynin, dembi iyo ciqaabna uu Ilahay xaggiisa ka mudanayo subxaanahu wa tacaala. Marka Imaamu Muslim wuxuu wariyey, Ibnu Maajahna uu wariyey, ninkii Jariir bin Cabdullaahi Albujali uu ka wariyey. Qaala Jariir bin Cabdullaahi wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sanna, qofkii jideeya, fil islaami, diinta islaamka dhexdeeda, sunnatan, waddo jideeya, xasanatan oo wanaagsan, dariiqo wanaagsan oo looga horreynin qofkii jideeya, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, ajruhaa, waddadaa uu jideeyey ajirkeeda ayuu leeyahay oo wanaagsan, wa ajru man camila bihaa bacdahu, qofkii asaga gadaashay waddada uu jideeye ku camalfalo dariiqadaa uu jideeyey qaatana ajirkeeda in leeg buu leeyahay, min gayri an yunqasa min ujuurihim ama min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-un, asaga oon dadka raacay ajirkoodii waxba laga nusqaaminaynin ee Ilaahay fadligiisa weyn baa asagana laga siin hayaa, ayagana laga siin hayaa. Oo haddii intaad dariiqo wanaagsan jidayso 2 milyan oo ruux, 10 milyan oo ruux dariiqadii wanaagsaneed ay kaaga dayato, waxaad helaysaa labadaa milyan, 10-ka milyan ee kugu dayatay ajirkooda in leeg baa lagu siin hayaa, ajirkoodana wax laga nusqaamin maayo. Sidaa didkeed, cagsigeed, sidaasi lamida yaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, ninkii jideeya islaamka dhexdiisa waddo xun, dariiqo xun oo xaaraama jideeya, kaana calayhi wisruhaa, waxaa dushiisa ahaanaysa dembigeeda waddada uu jideeyey, wa wisru man camila bihaa bacdah, waxaa kaloo dembigeeda uu qaadahayaa qofkii waddada xun uu jideeyey kaga daydana dembigeeda uu qaadahayaa, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay, ayagoon ayaga dembigoodii waxba laga nusqaaminaynin ee ayagana gooni baa loo ciqaabahayaa, asagana gooni baa loo ciqaabahaya. Bilaahi calaykum fiiriya, waxaa la odhanhayaa kolkii halkaa la joogo, waxaa loo jeedaa xadiidka meelaan meeshiisiya nala leedahay, waxaa la odhanhayaa, waxaa loo jeedaa xadiidka hadday sunnadii Nebi Maxamed aad noolayso. War ma aha, meeshan saddex baab muxuu aha sunnada kusoo aroorto, muxuu aha si dhinac taal.
Waxaa baab man axyaa sunnatii waa baab gooni ah. Nabi Maxamed wuxuu yidhi ninkii sunnadeena nooleeyo sunnatay oo laga tegi, kaasi waa baab gooni ah. Atamasuk bisunati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka sunnadiisa la qabsana baab gooni ah wey. Muxuu ahaa atasani biariiqatin xasana oo biariiqatin sayi'ana baab gooni ah wey. In waddo wanaagsan aad jidayson lagaaga horreynin ama waddo xun aad jidayso dembigeeda aad qaadana waddo gooni ah wey. Marka saddexdaa waddo ayaa kala jiraan sidoodaba, saddexdaba sunnaday ku soo arooreen. Marka waxba iskama galaan sunnadii Nebi Maxamed oo la nooleeyo iyo waddo wanaagsan oo la jideeyo, laba waddo oo kala gooni ah wey. Marka xadiidka waxaa ku cad qofka muslimka ah inuu jidayn karo waddo khayr oon looga horreynin oo cid uu kaga dayanhaya ayna jirin, inuu jidayn karo waddo xun oo looga horreynin oo cid uu kaga dayday ayna jirin. Waddo wanaagsan hadduu jideeyana ajir buu helayaa, ajirkii ciddii kaga dayatana waa helaya. Waddo xun hadduu islaamka dhexdiisa jideeyana ciqaab buu helahaya, cadho Ilaahay intii ku raacay ciqaabkeeda in leegna waa helaya. Marka waxaa laga yaabaa marar badan xadiidka bilcagsi in loo bedelo oo muxuu ahaa axaadiid kale oo lala ordi baad arkaysaa meelaha. Waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo keyr ay wari jireen oo ahaa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Rasuulku muxuu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, amarkanaga diinta islaamka qofkii ku soo daro waxaan shaqo ku lahayn islaamka fahuwa raddun, yani marduudun caleyhi, waa lagu asaga lagu celinhayaa. Xadiidkaasaa loo daliishanhayaa. Markaasaa la odhanhayaa war haddee siirada Nabi Maxamed diinta islaamka ka mid mahayn miya? Maxay Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daawud iyo Nasaa iyo Ibni Maaja iyo maxay siirada Nabi Maxamed ay u qoraan? Maxay akhlaaqdiisa iyo shamaaishiisa iyo muxuuha mucjizaadka ay u qoraan haddayna ka mid ahayn? Ilaan mawliidka waxa lagu hayaa waa siirada Nabiyullahi Maxamed. Marka waxaa loo baahan yahay sideeda oo qaacida kuliyaha, hadday laba aayadood ay u muuqdaan inay iska hor iman hayaan ama laba xadiis inay iska hor iman hayaan ama aayad iyo xadiis, waxa weeye laazim marka u horeysa in la jamciyo labada aayadood, in la jamciyo labada xadiis, in la jamciyo aayadda iyo xadiidkaas. Marka hadday xadiis soo arooray man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, xadiidka waxaa soo arooray isaguna Muslim غeyr weyn hayaan man sana fi lislam sunnatan xasanat. Culimada islaamka see ku jamciyeen? Ilaan labadii nasba inaa camal si ku caalfushay ayaa lagaga baahan yahay. Waxay ku jamciyeen xadiidka odhanhaya man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, ninkii ku soo dara diintanada islaamka waxaan diinta shaqo ku lahayn fahuwa raddun, iyo xadiidkan odhanhaya man sana fi lislaami sunnatan xasanatan, ninkii islaamka dhexdiisa waddo wanaagsan jideeya falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu. Waxaa lagu kulmiyey ninkii diinta islaamka ku soo dara wax ka hor iman haya qur'aanka ka hor iman haya ama sunnada Nebi Maxamed ka hor iman haya ama ijmaaca ka hor iman haya fahuwa raddun. Xadiidkaa saasaa loo qaato loogu camalfalay, xufaadii ay ku jamciyeen. Xadiidkan odhan haya man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, ninkii waddo wanaagsan jideeya ajirkeedu helahayaana waa ninkii la yimaada shay wanaagsan oo khayra oon ka hor imanayno qur'aanka kariimka, oon ka hor imanayno sunnada nabiyullaahi Maxamed, oon ka hor imanayno ijmaaca, ninkii la yimaado oo jideeyaana khayr buu helaya. Labadii xadiis markaa lagu camalfalaya. Marka wahaabiya ma waxay leeyihiin siirada Nabi Maxamed oo la isugu yimaado ayaan diinta islaamka shaqo ku lahayn oo munkara miyay leeyihin? Bal waan u tegi doonaa sheekhoodii Maxamed Cabdilwahaab ahaa siiradiisa waxay ka yidhiheen. Marka Ibnu Maajah wuxuu wariyey sanad saxiixa uu ku wariyey Abi Hurayra uu ka wariyey radi allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi man istanna khayran, ninkii khayr jideeya. Fiir aad laftiga xadiiska u fiirso, man istanna khayran, khayr qofkii jideeya oo fastunna bihi lagaga daydo, khayr aan lagaga horeynin baad jidaysa markaasaa lagaga dayday, kaana lahu ajruhu, ajirkiisuu leeyahay kaamilan, ajirkiisoo dhammaystiran buu leeyahay. Wa min ujuuri man istanna bihi, dadkii kaga daydo oo ajir muudada ku raacana, khayrkaa ku raacana ajirkoodu buu helaya. Laa yanqusu min ujuurihim shay-an, asagoon ajirka asaga la siin hayo intooda in laeg la siin hayo ajirkiisa ayna waxba ujuurtooda ayna waxba ku nusqaaminayn. Waman istanna sunnatan sayi'a, ninkii waddo xun jideeya oo fastunna bihi lagaga daydo waddadii xumayd, facalayhi wisruhu, dembi buu helahayaa, dembigaa dushiisa ahaaday, kaamilan oo weliba dembi dhammaystiran.
Wa min awsaari aladii istana bih, dadkii asaga kaga dayday dembigoodana waa qaadahaya. Laa yanqusu min awsaarihim shay-an, asagoon ayaga dembiyaashooda waxba laga nusqaaminayn. Ibnu Maaja wuxuu wariyey ninka Abi Juxayfata uu ka wariyey, qaala Abi Juxayfa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasana, ninkii waddo wanaagsan jideeya. Sannigu waa in adigu aad jeexdo oon cidi kaaga horreyn. Sanna sunnatan xasanatan, waddo wanaagsan baad jideysay, fa cumila bihaa bacdahu, asaga markuu jideeyey kadib baa waddadii lagu camalfalay, kaana lahu ajruhu, ajirkeedu leeyahay. Rasuulku saasuu yidhi, ma odhan waa bidciga, waa bidciga, waa xaaraane. Kaana lahu ajruhu, ajirkeedu leeyahay, wa mithlu ujuurihim, dadka ku raacay ajirkooda in lagbuu leeyahay, min gayri an yunqasa ama an yanqusa min ujuurihim shayan, asagoon ayaga ajiryaalkooda dadkii raacay waxba laga nusqaaminayn. Sidaa cagsigeed ninkii waddo xun jideeya dembigeedu leeyahay, intii waddadaa kaga dayatayna dembigooda in leeg buu leeyahay. Xadiidka sanadkan, xadiidkan muxuu sanadkiisu waa sanad jayida oo saalixa oo ixtijaaj u soo baday. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu wariyey musnadkiisa, Bazaarna musnadkiisu ku wariyey, Dabaraanina awsadkiisu ku wariyey, Mucjam Awsadka sanad xasanan ay ku wariyeen, can Xudayfata bn Alyamaan ay ka wariyeen, qaala Xudayfa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sana, qofkii jideeya, khayran khayr, waddo khayre ninkii jideeya oo fastuna bihi lagaga daydo, kaana lahu, waxaa u ahaaday, ajrun ajru, ajruhu, ajirkiisa u ahaaday, ajir buu ku helaya, wa min ujuuri man tabicahu, in alle intii ajri waddada ku raacdana ajirkooda lagbeelaya, gayra muntaqisin min ujuurihim shayan, isagoon ajiryaalkooda waxba ka nusqaaminayn. Sidaasi lamida ninkii waddo xun jideeyana dembigeedu qaadahaya, intii ku raacdayna dembigeedu qaadahaya. Dabaraani waxaa kaloo wariyey sanad xasanan uu ku wariyey can Waasilata bin Alasqac uu ka wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi nabigeenu: man sana, qofkii jideeya, sunnatan xasanatan, waddo wanaagsan jideeya, falahu ajruhaa, ajirkeedu helhaya, maa cumila bihaa fii xayaatihi, inta lagu camalfalhayo waddadii aad adi jidaysay inta aad nooshahay, wa bacda mamaatihi, marka uu dhintana waddadii inta lagu camalfalhayo ajir baad ka helaysaa, xataa tutraka, ilamaa sunnadii aad jidaysay waddadii wanaagsanayd laga tago. Alxadiid. Sidaasi lamida ninkii jideeya waddo xunna dembigeedu qaadahaya, intii ku raacdayna dembigeedu buu qaadahaya inta waddada xun lagu camalfalayo. Axaadiidta waxaa laga qaadanaya oy caddaynaysaa qofku waddo khayr oon laga horeynina inuu jidayn karo ajir ka helayo, waddo sharna inuu jidaynhayo dembigeeda uu qaadayo. Marka waana kaan sheegna oo muxuha xufaadda islaamku axaadiidta qoladan khawaarijta ay daliishadaan iyo axaadiidtan waa lagu in lagu wada camalfalo laazim weeye, saasaana lagu jamciyey. Wadada kolkuu ruuxu waddo khayr jidayn karo waa inayna ka hor imanin qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca. Axaadiid kale waxaa lagu xambaaray shayga aad ku soo daraysaa waa inuusan muxuu aha ka hor imanaya kitaabka qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaac. Khalaas, labadii nas labadaba macmuul wey. Marka axaadiidta waxaynu tusinayaan in qofka mu'minka ilaa qiyaamu saaca intay ka dhacayso waddo wanaagsanoo weligaa laga horey inaad jidayn karto, laakiin shardi waxaa laga rabaa inaan qur-aanka khilaafin, sunnada khilaafin, ijmac, intaas laga rabaa. Axaadiidtan marka maxayna tusinaysaa? Shayga la keenay cusub ama muxuuha bidcatu luqawi la yidhaha, ilan bidcada lagu kala baxdo, bidca luqawi ah iyo bidca sharciga kala jirta. Bidcada luqawiga waxaa la yidhahda wax kasta oo adoon lagaaga horreyn aad la timaado waa bidco. Bidcada sharcigana waxa weeye waxa aad la timid ba waa qawaacidda shareecada loo bandhigi. Hadday qawaacidda shareecada khilaafto waa bidca sharciga, hadday waafaqdana waa bidca luqawi oo xasano weeye. Marka axaadiidtu waxayna tusinaysaa marka bitaqsiimi lbidcati ilaa xasanatin wa sayi'a, ina shayga hor la keeno ee gadaalkaymaadka laba uu kala baxayo, mid wanaagsan iyo mid xun. Falxasanatu marka midda wanaagsan hiya alatii tuwaafiqu usuula sharci, sharciga usuushiisa waxa waafaqa waa shay bidca luqawi, laakiin waa wanaagsan tahay. Usuulu sharci waxa maxaa weeye? Waa kitaabka qur-aanka, sunnada nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam maqbuulada iyo ijmaaca ummadda. Dariiqada sayi'adana, bidcada sayi'adana, hiya alatii tukhaalifu qawaacid asharci, waxa qawaacida shareecada islaamka khilaafa ayaa bidcada sayi'a la odhanaya. Inay saa tahay waxay yidhahaan waabi 24 saac salafkii ma sheegan. Imaam Shaafici salafka kamid ma ahayn miya? Bal aan aragna Imaam Shaafici wuxuu ka yidhi arrinta ayada. Abu Nucaym wuxuu wariyey ninka Ibraahim Aljunayd layaa ka wariyey bin Aljunayd, qaala Ibraahim bin Aljunayd wuxuu yidhi: samictu Shaaficiya, Shaafici baan maqlay, Imaamu Shaafici yaquulu asagoo leh: albidcatu, Waxa bidcada luqawiga ama waxa gadaalka imaadkee la keenay bidcataana waa laba bidco. Bidcatun maxmuuda, mid waa mid la mahadiyey, wa bidcatun madmuuma, midna waa mid la caayay. Famaa waafaqa sunnata, sunnada Nabi Maxamed wixii waafaqa, hadda ka hor lagaagama horreyninba, waddo khayraad jidaysay, laakiin sunnadii waafaqsanta, ma khilaafsan, fa huwa maxmuudun, waa la mahadiyey, sharcada islamka waa aqbashay. Wamaa khaalafa sunna, sunnada Nabi Maxamed wixii khilaafana, fa huwa madmuumun, waa la caayay. Imaam Albayhaqi wuxuu wariyey, Imaam Shaafici manaaqibtiisa uu ku wariyey oo Imaam Shaafici uu sanad kaga warinhaya, qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: almuxdathaatu darbaan, waxyaalaha gadaal laga keenaa laba qaybood wey. Maa shay uxditha la keenay oo lasoo dariyey oo mimaa shay yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaac, waa shay gadaal ka imaada oo Qur-aanka ka soo horjeeda ama sunnada Nabi Maxamed ka soo horjeeda ama athar saxaabada qowlkeeda ka soo horjeeda ama ijmac ummadda ka soo horjeeda. Fa hadihi bidca, taasi waa bidcada madmuumada la caay. Wamaa shay uxditha lasoo dariyey oo la keenay oo min alkhayr wanaaga oo laa khilaafa fiihi fii waaxidin min haadihi, oon khilaafsanayn Qur-aanka, waa shay khayr oo gadaal laga keenay, Qur-aanka ma khilaafsana, sunnada ma khilaafsana, ijmaaca ma khilaafsana, athartii saxaabada ma khilaafsana. Fa haadihi muxdathatun, tani waa mid la keenay oo gayru madmuumatin, aan sharcigu caayi wey. Xaafidka la odhan jiray Ibn Rajab Tayyib Alxambali kolkuu xadiidkaa sharxaayey wuxuu yidhi, uu sharxayay qowlka nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo muxuu yihi rasuulku: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinka digahayaa waxyaalaha gadaal laga keeni doono, fa ina kula bidcatin, bidca kulligeed, dalaalatun, waa baadi. Xadiidkaa markuu sharxayay Ibn Rajab Tayyib Alxambali wuxuu yidhi, xadiidkaasoo uu wariyey Axmed bin Xambal iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim ay wariyeen oo saxiixa, kolkuu uu fasirayo wuxuu yidhi: waalmuraadu bilbidca, bidcada waxaa loola jeeda xadiidku sheegayo, maa shay uxditha la keenay oo mimaa kii ah laa asla lahu fi shareeca, aan shareecada islaamka aan asal ku lahayn, oo yadullu caleyhi ku tusiya. Waxa xadiidku uu eryahayaay waa wax gadaal laga keenay, shareecada islaamkana aan ku lahayn. Wa amaa maa kaana lahu aslun min asharc, wixii asalka shareecada islaamka asal kuleh, raad ku leh, yadullu caleyhi ku tusiya, falaysa bibidcatin, ma aha bidco sharcan, xagga sharciga marka la fiiriyo. Wain kaana bidcatan luqa, xagga luqada bidcaba aaba shay hadda yimid weeye, laakiin sharciga xaggii shareecada islaamka bidca kama. Marka siirada Nebi Maxamed oo la isugu yimaado, shareecada islamka raad kale miyaa? Dee Bukhaari maxaa ku yaal? Muslim maxaa ku yaal? Tirmidi maxaa ku yaal? Abu Daawud maxaa ku yaal? Siirada Nebi Maxamed oo la aqrinayo waa mawluud. Imaamka Imaam Shaaficina wuxuu meel kale ku yidhi: kullu maa lahu mustanadun min asharc, wax kasta ama mustanid iyo ism faacil ism culimada aqriyada, mustanidun raad ku leh, cuskasho ku leh, min asharci, wax kastoo sharciga lug ku leh, falaysa bibidcatin, bidca ma ah sidiisaba, walow lam yacmal bihi salafu, walow haddii la rabo salafkii horeba yana ku camalfalin. Wuxuu yidhi: lianna tarkahum lilcamali bihi, ka tagidda ay ka tageen salafkii hore shayga inay ku camalfalaan, qad yakuunu inuu ahaado la arkaa licudrin qaama bih, cudur ku qumay fi lwaqti, waqtiga asaga ay ku camalfali waayeen, cududaar bay uga tageen, aw limaa huwa afdalu minhu, ama wax ka fadli badan bay markay samaynayeen, aw lacalahu lam yabluq jamiicahum cilmun bih, ama kulligoodba inuuna shaygaasi soo gaarin baa laga yaabo, sidaa darteed ay uga tageen. Marka ikhwaani, salafkii kuma camalfalin adilada la daliishada ka mid maaha. Ninkii la odhan jiray Cizi, muxuu ahaa, Cizudiin Cabdilcaziiz bin Cabdisalaam Suldaan alculamaa, kitaabkiisa Qawaacid ulkubra la wuxuu ku yidhi mujalladka labaad safxada 337 muxuu yidhi: albidcatu ficlu maa lam yuchad fi casri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Bidco waxaa la yidhahda luqa ahaan marka laga hadlayo wixii aan waktigii rasuulka aan la aqoonin baa la yidhahda. Rasuulka waktigiisii waxaan jiri jirin oo gadaal ka yimid, xagga luqada bidca lagu idlaaqaa. Waayo wuxuu yidhi: munqasimatun ilaa bidcatin waajiba, waxaa laga yaabaa bidco waajiba inay noqoto, waa shay rasuulku aan ogeyn oo saxaabadii ayna ogeyn, laakiin in la sameeyaay ay waajib ku tahay muslimiinta dhammaantood ay waajib ku tahay. Waxay u qaybsatay ilaa bidcatin waajiba, bidco waajiba, wa ilaa bidcatin muxarama, iyo mid xaaraana, wa bidcatin manduuba, iyo tu sunnaa, wa bidcatin makruuha, iyo mid makruuha la karaaha, wa bidcatun mubaaxa, iyo mid iska banaan. Shantaas oo kale muxuu waayo shaygaa la keenay kolkii qawaacidda shareecada islaamka loo bandhigo ama waajib buu noqon hayaa, ama sunnuu noqon hayaa, ama mubaax buu noqon hayaa, ama makruuh buu noqon hayaa, ama xaaraan buu noqon hayaa. Marka Wuxuu yidhi waariiqu fii macrifati dalika, sida lagu garan karo waddada loo maro inuu shaygu xaaraan yahay ama waajib yahay, an tucrada albidcatu calaa qawaacidi shariica. Horta shareecada islaamka loo bandhigay shaygan la keenay yaa qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca loo bandhigahaya. Fain dakhalad, hadday shaygaa la keenay uu galo fii qawaacid ilijaab, waa shay waajib tahay in la sameeyo, fa hiya waajiba, waa shay gadaalka imaadoo bidcaa laakiin waajiba. Wain dakhalad, hadday gasho fii qawaacidi taxriim, qawaacidda kolka sharciga loo bandhiga xaaraanta hadday gashona, fa hiya muxarama, waa muxarama. Wain dakhalat fii qawaacid ilmanduub, hadday gasho qawaacidda sunnada, fa hiya manduubatun, waa bidca sunna in la sameeya sunnata. Wain dakhalat fii qawaacid ilmakruuh, hadday gasho kolkii sharciga loo bandhiga waxyaalaha karaahadana, fa hiya makruuhatun, waa bidca karaaha. Wain dakhalat fii qawaacid ilmubaax, hadday gasho waxyaalaha iska banaana, fa hiya mubaaxatun. Markaasuu tusaale ahaan soo qaaday, wuxuu yidhi welilbidaci lwaajibati amhila, bidcooyinka waajibka mithaalay leeyihin tiro badan, laakiin wax yar buu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a bidacda waajibka waa shay rasuulku uuna ogeyn laakiin oo gadaalka imaada, laakiin waajib in la sameeyo. Alishtigaal bicilmi naxw, in la barto cilmiga naxwada la yidhahdo waa bidco, Nabi Maxamed ma ogeyn mana amrin, waana waajib. Alladii yufhamu bihi kalaamu Allahi wa kalaamu rasuulih, haddaadan naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada aadan baranin, kalaamka ilaahayna ma fahmaysid, qur'aanka kalaamka rasuulka ilahayna ma fahmaysid. Waa bidco, laakiin waa bidco la sameeyo waajib ahayd. Wadalika waajibun buuri, waa waajib in la barto bidcada ayada, lianna xifda shareecati waajibun, shareecada in la ilaaliyo waa waajib. Walaa yata'ataa xifduha ila bimacrifati dalik, inaad qur'aanka aad naxwada iyo sarfiga iyo luqada iyo balaaqada barata qur'aankana ma xifdin kartid maxaa macnihiis. Walaa wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qaacida kuliya waxaa shayga waajibka wax in asaga la sameeyo mayna aan taam noqon karin waa waajib. Waxaa ka mid a hadda matal, waxaa ka mid a kolkaad weysaysanayso suxulka in la dhaqaayo waajib ma ah, laakiin haddaadan suxulka dhaqin gacanta inteeda kale maxalu wuduu'i inta maxalu faralkii kalena taam noqonayn. Maxaa qasab waajib ku noqonaya? Waa inaad aad ku darto suxulka, aad ku darto. Aanqowga in la dhaqa kolka hore waajib maaha, laakiin haddaadan aanqowga dhaqanaha gaarsiinin maxalu faralkii ka hooseeyada waa aan taam noqonayn, in aanqowga aad gaarsiin biyaha waajib ku noqonaysa. Marka haddaadan qur'aanka tafsiirka iyo xadiidka aad rabto inaad barato, waxaa waajib ku noqonayaa inaad naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo muxuu ahaa inaad barato luqada iyo waajib ku noqonaysa. Waa shay bidco Nabi Maxamed ma ogeyn. Waxaa ka mid yihi bidcada waajibka in la xifdiyo kitaabka qur'aanka iyo sunnada qariibkooda tafsiirkiisa in la xifdiyo oo la barto. Waxaa ka mid a sunnada waajibka tadwiinu usuuli lfiqi, fanniga usuul fiqiga in la diiwaan geliyo la sameeyo. Waayo usuul fiqiga haddaadan aqoonin qawaacidda islaamka, axkaamta islaamka waxba kama garanaysid, xadiid iyo qur'aan waxba kama garanaysid. Waxaa ka mid yidhi bidcada waajibka alkalaamu fi ljarxi watacdiil, in laga hadlo muxuu ahaa jarxiga iyo tacdiilka, ninkan waa nin hiqa, ninkan waa nin daciif. Bilahi calayka fiiri mustalah alxadiid min nabilahi Maxamed baa jeegay ama ogaa, waxaa lagu xadiidkan waa saxiix, kan waa Xasan, kan waa daciif, kan waa maqtuuc, kan waa. Waxaa ka mid yidhi bidacda muxaramada ee xaaraanta, misaal ahaan madhabka qadariyada, nimanka odhan jiray ilahay kolkuu shay samaynaya waa unifo, hadda markuu samaynay buu ogaaday, hor cilmi hore muu samayn lahayn. Waxaa ka mid a bidacda waajib ee muxuu ahaa xaaraanta mujasima, madhab almujasima oo wahaabiyadu ka mid yihiin, waa mujasima caadiya. Waayo waxaa noogu filan tusaale ahaan Ibn Cuthaymiin waa ka uu leeyahay haddaad rabto ilahay makhluuq siday isku yihiin aad ogaato, muxuu ahaa koobi waraaq baan ku qoray, koobi ka bix, ilahina waa originaalkii, makhluuquna waa koobigii hodhanhay. In la radiyo nimanka noocaas ee hadda maanta wahaabiyada ay ka mid yihiinna waa bidacda waajibkay ka mid tahay, waa bidco, laakiin bidacda waajibka inay tahay muxuu ahaa ayay ka mid tahay waajibka. Bidacda manduubada waxaa ka mid uu yidhi dee ixsaan, wax kastoo wanaaga oon muxuu ahaa awalkii hore aan la ogeyn oo salafka ayna ogeyn. Waxaa ka mid uu yidhi in la isugu yimaado maxaafil, sharar la isugu yimaado asagoo istidlaal iyo baxthi la samaynayo. Bilahi calayka, ma baxhiga la samayn ee mas'alooyinka la baxsinhayo ayaa siirada Nabi Maxamed la isugu yimaado la aqriya ay ka liidata? Waa cajiib. Waxaa ka mid uu yidhi bidacda muxuu ahaa sunnada in laga hadlo calaa daqaa'iqi tasawuf, tasawufka daqaa'iqdiisa hoose. Imaam Nawawi isagoo bidacda ka hadlaya wuxuu yidhi qowluhu, rasuulkeena qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi wa kula bidcatin dalaala, uu yidhi xadiidkii uu wariyey Muslim saxiixiisa ku wariyey, Jaabir bin Cabdillahi uu ka wariyey, oo Jaabir uu yidhi kaana wuxuu rasuulku yaquulu ka yidhaha fii khudbatihi, kolkuu rasuulku khudba aqrinayo.
Ina khayra alxadiidi kitaabu Allahi wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa shara umuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin dalaala wa kula bidcatin dalaala. Ala cafwan. Xadiidka Muslimku wariya wuxuu ahaa oo wuxuu yihi rasuulku wuxuu odhan jiray buu yidhi: ina khayra alxadiid, sheekata ugu wanaagsan u khayr badan waa kitaabullahi, ilahi kitaabkiisa, wa khayra alhadyi, hadyi hanuunka u khayr badanna hadyi Muxamedin, Nabi Maxamed hanuunkiisi wey, wa shara alumuuri, umuurta ta ugu xunna muxdathaatuha, waxyaalaha gadaal laga keeni doono wey, wa kula bidcatin, bidca kastaana dalaalatu, baadi wey. Imaam Nawawi markuu xadiidka ka hadlayo wuxuu yidhi: haadaa xadiidun caamun makhsuus, waa xadiid caama oo bidcada caamkugu caam ahaan uga hadlaya oo makhsuusta maxaa lagu khasisay? Axaadiidta haddaan soo dhaafayna baa lagu khasisay, waayo xadiidkan bidco oo dhan buu yidhi waa dalaala. Axaadiidta kale maxayna tusinayeen? Inuu qofka muuminka ula iman karo, jidayn karo waddo khayra. Sidee lagu kala leexinaya marka? Sidaan horey u sheegnay ayaa lagu kala leexinoo waxaa lagu damcinaya axaadiidta. Axaadiidtan le qofkii waddo wanaagsan jideeya khayr buu ka helina waa waddo Qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmac aan khilaafsanayn. Axaadiistan tagaati bidcada ka digaysana waa bidco khilaafsan Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaca khilaafsan wey. Saasaa labadooda lagu damcinaya. Markaasaa wuxuu yidhi Imaam Nawawi: qaala alculamaau, culimadii waxay yidhaheen: albidcatu khamsatu aqsaam, bidcadu waxyaalaha gadaal laga keenayo waa shan qaybood. Waajibatun, mid waajiba, waa saan hadda sheegaynay oo muxuu ahaa kitaabka Qur'aanka. Waxaan la yaabay oo aad cajiib oo aad iyo aad qariib u ah nimankan odhanaya Nabi Maxamed siiradiisa in isugu yimaado waa bidco, waa xaaraan oo lama tegi karo. Kitaabka Qur'aanka markii ay Cumar iyo Abubakar ay diiwaan geliyeen, Cuthmaana dhammaystiray, wax xarakaa ma lahayn, wax dhibicana ma lahayn, wax shadana ma lahayn, wax madana ma lahayn, wax ikhfa iyo idhaara midna ma lahayn, wax dooni ah male. Hadda markaad fiiriso kitaabkii hore ee Xajaaj bin Yuusuf hortii iyo Xajaaj bin Yuusuf gadaashii, waxaan malaynaya nimanka taarikhda islaamka ina aqriyin. Kitaabka hore wax uu lahaa male, muxuuna lahayn, subac buuna lahayn, juz buuna jirin, xisbi baan jirin, rubac baan jirin, waxba ma jirin. Yaa sameeyey? Xajaaj bin Yuusuf baa sameeyey. Wax ka shar badnaa jira Xajaaj bin Yuusuf. Xajaaj bin Yuusuf hadduu sameeyey, ma Xajaaj baa la fiirin mise shayga wanaagga la fiirinaya? Xajaaj bin Yuusuf baa wuxuu sameeyey dhibicdan hadda kitaabka uu xarakaysan yahay, isaga xarakeeyey dhibicda iyo xarakada iyo madka iyo shadka iyo khifka iyo idhaarka iyo muxuaha subaca, intaasoo subac wey, intaasoo juz wey, intaasoo xisbo wey. Qur-aanka Xajaaj bin Yuusuf baa sameeyey. Xajaaj bin Yuusuf daalimkii ugu weynaa buu ahaa mise waxa weeye Xajaaj bin Yuusuf u haystaanba inuu khaliif raashid ahaa u haystaan baan malaynaya. Marka waxba Xajaaj bin Yuusuf hadduu sameeyey shaqadaada maaha. Xajaaj bin Yuusuf hadduu wanaag sameeyey, wanaaggaad qaadanaysa, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xikmadu waa qofka muhimka daaladiisii. Meel alla meeshaad ka hesho baadidaadii, haddaa hadda xoola kaa dhumaan, xoolaha meeshaad ku aragtaad ka qaadanaysaa, mise waxaad odhanaysaa hadda maana raadinayna, kahor guriga tagan berri soo raadin doona, meeshaad ka qaadanaysaa. Xajaaj bin Yuusuf baa kitaabka Qur-aanka saa u xarakay, saa u galay. Hadda Xajaaj bin Yuusuf ma firinayna, wanaagu sameeye baan qaadanaya, yaan firinayna qaadanayna. Marka waxa weeye mawliidka laisugu iman hayaay waxa weeye waa siiray Nabilahi Maxamed min awalihi ilaa aakhirihi laga sheekaynayo. Qofka mawliidka wax ka sheega waxaan hubaa mithqaalu darra iimaan inuusan ku jirin baan hubaa, xaqiiqa aan shak ku jiro way. Asagoo ka hadlaya Xaafid Ibnu Xajar asaguna xadiidka ayaa wuxuu yihi: walmuxdathaatu jamcu muxdath, waxyaalaha gadaasha laga keenay muxdathaadka la waa jamcu muxdatha, muxdatha oo shay la keenaya ayaa muxdathaat lagu jamciyey. Walmuraadu biha, waxa loola jeedaana maa shay weeye uxditha la keenay, walxaal maa laysa lahu aslun fi sharc, sharciga islaamkana aan raad ku lahayn waxa loo jeeda taas wey. Wayusama, waxaa lagu magacaabaa buu yidhi, fii curfi sharci, sharciga curfigiisa bidca la yidhaahaa. Kolka intuu qofku shay la yimaado, shaygaana uuna diinta islaamka lug iyo raad ku lahayn ayaa bidca la yidhaha. Wamaa shaygii kaana uu ahaaday lahu aslun, shaygii asal kule yadullu calayhi sharc oo shareecada ku tusinayso, falaysa bibidca, bidacba maaha. Siirada Nabiyullaahi Maxamed oo isugu yimaado, Qur-aanka baana tusinaya oo Nabi Maxamed baa intaa rusushii ambiyadii looga qiseeyey baa qalbigaan ku dejinayna. Annaga qalbigana ayaa uga baahan Nabi Maxamed siiradiisa inaan ku dejin. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inta la weydiiyey oo la yidhi maxaa soontaa, buu yidhi waa maalintii lay dhali haye oo shukri Ilaahay ku shukrinayo u soomay, oo annagu soo marka inaan siiradiisa aqrino soo shukri ma noqonayso. Marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi shayga la sheegahayay waa shay shareecada islaamka ka hor imanaya, ama shareecada hadduuba shay lug kula yahay bidaca maaha. Ninka le Ibnu Asiir wuxuu yidhi fi nihaayati fi qariib alxadiid, kitaabkiisa la yaha walasr, wuxuu ku yidhi Albidcatu shayga bidcada la yidhaahay bidcataani waa laba bidco. Bidcatun hadyin waa bidca khayr ah iyo hanuunba ah, iyo wa bidcatu dalaal, bidco baadi ah, labadaas wey. Haddaan saa la odhanina nusuusta axaadiidta way isku dhacaysa. Famaa kaana shaygii ahaada fii khilaafi maa amara allahu bihi warasuuluh fa huwa fii xiyazi dami walinkaar. Shaygii la keeno oo wixii ilaahay rasuulkiisana amreen khilaafa waa fii xiyazi dami walinkaar, wuxuu galahayaa waxa la caayay ee la nacay buu noqonaya. Wamaa kaana waaqican taxta cumuumi maa nadaba allahu ilayhi waxada calayhi allahu warasuuluh, wixii la keenay oo wixii ilaahay uu ammaanay iyo rasuulkiisu hoos iman hayana fa huwa fii xiyazi lmadxi, wuxuu galahayaa qeybta ammaantu galahaya. Wamaa lam yakun lahu mithaalun mawjuudun ka nawcin min aljuudi waasakhaa wa ficli lmacruuf fahuwa fi lafcaali almaxmuuda. Wixii la keenay oo shayga qur'aankana aan khilaafsanayn, wax haddana tusinhayo muxuana tusinhayo ka qaadanaana una jirinna, wuxuu galahayaa afcaasha maxmuudada la ammaanay buu galahayaa. Walaa yajuusu shaygaa la keenayna ma banaanaanayso an yakuuna inuu ahaado dalika fii khilaafi maa warada bihi sharc, sharcigu wuxuu ku soo arooray wax ka hor imanaya waa inuusan ahayn. Lianna nabiga wuxuu yihi nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam qad jacala lahu fii dalika hawaaban, shayga la keenay rasuulku thawaab buu u yeelay oo muxuu yihi waa kana axaadiid hadda soo wadnay, man sana fi lislaami sunatan xasanatan falahu ajruha, ninkii islaamka waddo wanaagsan jideeyoon looga horreynin ajir buu ku helaya. Marka shaygaa aad jidaynaysaay waa inuu yahay shay aan khilaafsanayn shareecada islaamka, oon qur'aanka ka hor imanaynin, xadiidkana ka hor imanaynin, sunnadana ka hor imanaynin. Maxaa yeelay rasuulkaa shaygaa asaga la jidaynaya thawaab u sameeye, wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi buu yidhi man sana qofkii jideeya sunnatan xasanatan waddo wanaagsan kaana lahu ajruha, ajirkeedu helaya. Mar haddii la yidhi waddada wanaagsan ajir baad ka heli, waddada wanaagsan shardi waxaa ah inayna qur'aanka iyo xadiidka iyo sunnada nabiga ayna khilaafayn. Oo falahu ajruhaa buu leeyahay wa ajru man camila bihaa. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi fii diddihi, shayga wanaagsan didkiisana wuxuu yidhi waman sana ninkii jideeya sunnatan siya wadda xun ninkii jideeya kaana caleyhi wisruhaa, dembigeedu qaadahaya, iyo wa wisru man camila bihaa, qofkii uga dambeeya oo waddadaa xun kaga dayda muxua dembigeedu qaadahaya. Marka ikhwaani, qawaacidda islaamka xufaadda islaamka iyo fuqahadii a'imadii saasay u kala leexiyeen oo axaadiida lala ordahaya leeyahay muxuu ahaa man xadatha fi amrina hada laysa ma hada ma laysa minhu, axaadiitan kale ka hor imanaysa labadooda. Marka xufaadda islaamka iyo fuqahadii saasay u jamciyeen. Shayga bidacda axaadiidta in badan ka cayda ee cayda ka calaacash waxa weeye shayga qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaca ka hor imanaya. Axaadiidta Muslim iyo kayri warin hayaanna oon caawa dhan aqrinayna waxay ku soo arooreen inuu ay sheegahayaan inuu qofka muslimkii waddo wanaaga oon looga horreynin inuu jidayn karo, laakiin shardi waxaa waddada wanaagsadan jidaynaysaay inayna khilaafsanayn qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaca ayna ka hor imanayn. Marka siirada Nebi Maxamed oo la isugu yimaada haddaan nidhaha xataa muxuu ahaa salafka mayna sugnaanin, waa shay xasana oo wanaag oo khayra weeyaan. Bal ee khayr oo dhan baa wuxuu ku leeyahay in Nebi Maxamed inta siiradiisa la isugu yimaado min miilaadihi ilaa wafaatihi in siiradiisa laga shaqeeyo la aqriyo. Waxayna tusinaysaa, waxaan u malaynayaa nin walba qofka uu ixtiraamahayo ee weyneynhayo ayuu akiskiisu raadiyaa siiradiisii iyo munaasabadiisa. Wahaabiyada waxaan ognahay oo kitaabadooda aan nusuustooda ku haynaa Maxamed Cabdilwahaab 7 beri inay xaflad u sameeyaan oo munaasabad ay u sameeyaan oo jaamacadda la yidhaha Jaamacatu Maxamed bin Sacuud ay maamusho oo culimada Sacuudiga oo dhan halkaa ay tagaan oo boqolaal milyan oo dollar ay dowladda Sacuudiga shubto oo jaamacadda shubto, jaamacadda 7 beri la fadhiyo oo muxuu aha xafladeeda ay jaamacaddaas maamusho 7 beri loo fadhinayo. Maxaa ka mid a kitaabkaas? Waxaa la yidhaahdaa Fataawaa wa Maqaalaatin Mutanawica, fataawooyin, fatwooyin iyo maqaalaad kala guduwan oo noocnooca. Waxaa iskale ninkii la odhan jiray Ibnulbaaz. Soomaalida in badan bay maqashaan malaynaya, Ibnulbaaz baa iskale. Waa 24 mujalad. Mujalladka koowaad safxada 178 ayaa Ibnulbaaz waxaa la weydiiyey mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xafladda lasugu imanayo. Markaasoo wuxuu yidhi ninkaas waxyaalaha cajiibka, wuxuu yidhi su-aashan in badan bay nagu soo noqnoqotay, mawliidka Nebi Maxamed iyo qof kale midna in loo dhigo ma banaano, waa bidac, diintana shaqo kuma le.
Rasuulkii ma samaynin, khulafaa raashidiintana ma samaynin, saxaabadiina ma samaynin, taabiciintana ma samaynin. Halkaasuu war dheer sii tahay oo uu sii waday. Markuu warkaas sii waday ayaa wuxuu caddaynhayaa Ibnulbaas inay munaasabada Nabi Maxamed oo laisugu yimaada ay bidac tahay, khayrna ayna lahayn. Isla markaa waxaa la weydiiyey Ibnulbaas kitaabka dhexdiisa, mujalladka koowaad, fataawadiisa dhexdeeda, mujalladkaas safxada 378 ayaa wuxuu ku muujinhayaa inay jirto usbuuc Maxamed Cabdiwahaab iska lahaaba. Annagu mawliidu maaba nidhiye, waxaan ka hadlaana waan one day munaasabada Nabi Maxamed, waxaan isugu nimano, siiradiisi baan aqrinaa wanaagsanayde. Ayagu waxay meesha ka caddaynhayaan ayaamihii Ilaahay lahaaba in Maxamed Cabdiwahaab 7 beri laga siiyey. Oo maxaa lagu magacaabay? Usbuucu sheekh. Usbuuc ayaa iska lahaa Ilaahay. Annagu ma usbuucu Nabiyullahi Maxamed baan nidhi? Maanaan odhan ayagu, laakiin waxay yidhaheen usbuucu sheekh, sheekhi Maxamed Cabdiwahaab toddobadii beri usbuuc uu lahaa. Usbuuca luqada carabiga waxaa la yidhaha 7 beri usbuuc la yidhaha. Marka muxuu yidhi? Waa kelimatun, odhaaha aan odhan hayo oo ku saabsan fii usbuuci sheekhi, sheekhii usbuucii uu lahaa. Bilaahi calaykum fiiri, ayaamihii Ilahay baa la guddoonsiyey Maxamed Cabdiwahaab. Fiiri, usbuucii sheekhi uu lahaa Maxamed Cabdilwahaab uu lahaa. Markaasuu wuxuu soo akriyey xamdale iyo basmale iyo hawl buu soo akriyey. Ibnulbaas wuxuu ku sheegahayaa meesha ayada uu leehay, wa min hunaa, khudbo dheer intuu soo akriyey, wa min hunaa halkan fa ina dawlata, dowladda assacuudiyata ee Sacuudi loo nisbeeyey, mundu qiyaamihaa, maalintay cagaha isku taagtay, waa maalintai ashraafta gumaadkeeda dhamaysay ee xarameynka qabsatay, waxaa tal'aana oo Ibnulbaas mufti uu ahaa hadda ahayd, tutiixu waxay bixisaa alfurasa, furas, fursooyin iyo wal munaasabaad bay samaysaa. Oo maxay u samaynaysaa? Libayaani xaqiiqati haadihi dacwa, dacwada Maxamed Cabdiwahaab inay waxay tahay caddayso ayay munaasabo u samaysaa, munaasabo u dhigtaa. 7 beri ijtimaacaad bay samaysaa. Waxaana maamushihi jaamacadda Maxamed bin Sacuud baa maamusho. Allah, jaamacaddaasi wanaagsana, maxay khayr soo saartuu leeyahay, waa asagu siduu u dhigay ninkaas. Weliba wuxuu caddaynhayaa ijtimaaca la isugu imanhayo Maxamed Cabdilwahaab siiradiisa lagaga sheekaynhayo ina Ilaahay loogu dhowaan oo ay tahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ijtimaaca Nabi Maxamed munaasabadiisa la isugu siirada lagu aqrina bidac buu ku tilmaamay, tanna Ilaahay baa lagu dhowaan buuri.
Astaqfirullah.
Bilaahi calaykum. Weliba wuu cududaaranhayaa oo sababta ay ku timidna waxay ahayd Ibnulbaas waxaa isku aaday usbuucii Maxamed Cabdiwahaab la siiyey ee Riyaad lagu qaban lahaa iyo shirkii caalamka islaamka oo masaajidda islaamka oo Sacuudigu shir guddoomiya sanadkaa Ibnulbaas mufti u ahaa ee furi lahaa, mase muxuu ahaa fiqhul islaam oo muxuu ahaa fiqiga islaamka oo dhan oo isagana ururka islaamka oo Sacuudigu shir guddoomiya sanadkaa Ibnulbaas uu furi lahaa, madaarista islaamka oo Sacuudigu shir guddoomiyaha maalinta shirka isagu furi lahaa. Yaa waxay noqotay inuu shirki ka tago muslimiinta dhan saddexda hay-adood, waa fiqhul islaam iyo masaajid islaamka iyo madaaristii, oo uu aado Maxamed Cabdiwahaab usbuuciisii iyo usbuucii Maxamed Cabdiwahaab inuu gafo oo shirarkii kale uu furo. Waraaqda marka wuxuu u qoray, xaqu keliya ka daahiraa baa layidhi, waraaqda wuxuu u qoray shirka asaga ee Maxamed Cabdiwahaab in laga cafiyo oo shirarka kale uu furo. Markaasuu dhulka isdhigahaya oo wuxuu leeyahay oo codsanhayaa uu leeyahay: yaa ikhwata alkiraam, waxaan idinka codsanhayaa buu leeyahay, yaa ikhwa, wuxuu leeyahay, ayuha alikhwatu acdaa alusbuuc, ikhwada acdaa alusbuuc, usbuuca xubnaha ka hadla gooni ah, xubnahaasa waxaan ka codsanaya inay cafiyaan buu leeyahay. Firaa calaykum fiiriye, Maxamed Ibnulbaas Maxamed Cabdiwahaab wuxuu caddaynhayaa toddobada beri ee la siiye la isugu imanhayo in Ilaahay loogu dhowaanhayo, Nabiyullaahi Maxamed siiradiisa la isugu imanhayaa inay bidciya dalaal tahay. Bal wahaabiya waxaan ka sugaynaa, war ma Nabiyullahi Maxamed baa rasuulkiinni ahaa ood weynaynaysaan, mise Maxamed Cabdiwahaab baa rasuulkiinni ahaa? Ana waxaan umaleynaya inay Maxamed Cabdiwahaab rasuulkiinni yahay, waayo nin walba ninka agtiisa ku weyn buu munaasabadiisa u weyneeyaa. Ninka la yidhaahdo Cuthaymiin kitaabkiisa waxaa la yidhahaa Asharxu lmumtic, ismu faacil haddii la aqriyo, asharxu sharxii almumticu ee raaxaynhay, waa mujalladka shanaad. Kitaabkaas wuxuu ku sharxay kitaab madhabkan xanaabilada ahoo layaa Zaad almustanqic layaa ku sharxay mujalladkaa shanaad.
Safxada 112, safxada 113 baan leehay, ayaa wuxuu ku yidhi: falmuslimuuna fi kuli axwaalihim yadkuruuna nabiya sala allahu alay slam. Muslimiintu mar walba rasuulka waa xusuusan yihiin. Wa ama dikra bihadihi daquusa almubtadaca alati ma anzala allahu biha min sultaanin fainaha tudamiru akthara mima tucamir. Wuxuu yidhi ciidan xune daquusada, ciidda daquus markaad luqada carabiga ka raayso qaamuuska mujidka, waxaa la yidhaha ciid ay muxuha Greeg iyo Yoonaankii hore ay lahaayeen, oo waxyaalaha la yidhaha ciidda Nayruuska oo kale ay reer Furs lahaan jiray oo kale u dhiganta ayaa la yidhaha. Wuxuu ku tilmaamay siirada Nabi Maxamed la isugu imanayo ciiddii Greegii iyo Yoonaankii iyo reer Faris ay lahaayeen buu ku tilmaamay. Bilaahi calaykum fiiriya. Wuxuu yidhi waa bidco, Ilaahayna waxuu ku soo dejiyo daliila ma jiro Nabi Maxamed siiradiisa in la isugu yimaado oo la aqriyo. Waxa ay burburinaya islaamka ka tirtiraysaana ka badan waxay camirayso. Isla kitaabka naftiisa safxada boggeeda kale oo waa maxay? Waa safxada 114 ayuu wuxuu ku yidhi, dhegeysta, qofka iimaan lahu dhegeysta. Wuxuu ku yidhi: wa ama usbuucu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, usbuuca Maxamed Cabdilwahaab lasugu imanaya Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, aw amase mu'tamaru Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, shirka mu'tamarka loo qabanayo Maxamed Cabdiwahaab loo qabanayo. Bilahi calaykum, ninkii wahaabiye iimaan iyo diin ka sugahayayow, fiiriya Maxamed Cabdiwahaab waxay meeshay geeyeen iyo Nabi Maxamed meesha u tuureen. Fiiriya, waxay yidheen, uu yidhi: ama usbuucu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, ila uu isku cato. Wuxuu yidhi: wa ama usbuuc aw mu'tamaru sheekh, sheekhi Maxamed Cabdiwahaab ah mu'tamarka la isugu imanhayo, aw ama usbuuca la isugu imanhayo Maxamed Cabdiwahaab usbuuciisa la isugu imanhayo, fa hada laysa ciidan, ciid muhuy, liannahu laa yatakararu, oo dee sanadkiiba mar baa la qabtaaye, maxaa dhacay? Ciidduba mar may dhacdaa sanadkii. Wa faa'idatuhu, faa'idada Maxamed Cabdiwahaab mu'tamarkiisa la isugu iman hayaana waadixatun, way caddahay buu. Haya, faa'idada Nabi Maxamed siiradiisa la isugu iman hayo ee laga sheekaynayo faa'iidada ma cadda miya? Way caddahay yidhi faa'idada Maxamed Cabdiwahaab shirkiisa laga helayo. Wa hiya jamcu lmacluumaat, macluumaadkii oo la kulmiyo wey, can xayaati hada sheekh, sheekha noloshiisii oo macluumaadkeeda la kulmiyo. Ka warran Maxamed Cabdi Nabillahi Maxamed haddaan xayaatadii noloshiisa siiradiisa aan kulmiyo ka warramo, ka warram. Wa mu'alafaatihi, Maxamed Cabdiwahaab mu'alafaadkiisa oo laga warramo. Faxasala fiiha nafcun kabiir, waxaa ku xasila buu yidhi Maxamed Cabdiwahaab mu'tamarka la isugu imanaya nafci weyn baa ku xasilay. Nabiyullaahi Maxamedna khayr darriya gaala baa ku xasilaysa, waa siduu u dhigay asagu, saasuu leeyahay. Ilaa wuxuu ku tilmaamay khayr darriya gaalnimada waxaan ka qaadanaynaa ciiddii daquuskii Yoonaankii iyo Giriga ciiddoodii way yidhi. Ninkii wahaabiye iimaan iyo diin ka sugahayow, Maxamed Cabdiwahaab halkaasay u dhigeen oo Ilaahay baa lagu dhawaan bay yidhaheen siiradiisa ama mu'tamarkiisa ama usbuuca la isugu yimaado. Nabiyullaahi Maxamed siiradiisa la isugu yimaadana khayr darriya bidciya baraka daran ba laga qaadi. Waxaan u malaynayaa inaan la isweydiinaynin dalaalka iyo zindiiqnimada qoladaas kooxda ama firaqays yihiin. Insha Allahu tacala waxaan sugu imanaynaa qaybaha u dambeeya ayadana musalsalaadkeena insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.